Magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka furmay shir wada tashi ah oo uu martigelinaya madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a madaxdii hore ee waddanka Soomaaliya. Wafdi hogaaminaya madaxweynaha dalka Iiraan Ibrahim Ra'iisi ayaa gaaray magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Madaxweyne Ibrahim Ra'iisi ayaa sidoo kale safar ku maraya wadamada Uganda iyo Zimbabwe ee qaaradda Afrika. Dowladda Shiinaha ayaa si carale kaga jawaabtay war qoraala oo kasoo baxay shirka isbahaysiga militari ee NATO uga soconaya magaalada Vilnius ee caasimadda waddanka Lithuania. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaanu kuga haynaa warkeenna haddii ee beidmo. Waayaha daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadiisa oona aqriya anuga Maxamed Siciid Saxaaf. Aan ku bilaabe, magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa waxaa ka furmay shir wadatashi ah oo uu martigelinayo madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a madaxdii hore ee dalka Soomaaliya. Shirka wadatashiga ayaa lagaga hadlayaa arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dib u eegista dastuurka, arrimaha doorashooyinka, dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada iyo weliba guud ahaan xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee uu marayo dalka Soomaaliya. War qoraala oo kasoo baxay madaxtooyada waddanka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in si gaara looga hadli doono caqabadaha jira iyo waxyaabihii usoo qabsoomay dowladda iyo weliba hiigsiga mustaqbalka. Waxaana qoraalkaas lagu sheegay in shirka lagu dhagaysan doono aragtida madaxdii hore si loo gaaro go'aano wada jira oo la isla wada ogol yahay. Shirka oo socon doona 12-ka ilaa 14-ka bishan Julaay ee sanadkan 2023-ka ayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si gaara ugu mahad celiyey madaxda iyo siyaasiyiinta kasoo qayb gasha shirka, isaga oo xusay in ay muhiimad gaara u leedahay aragtida madaxda kasoo qayb gasha shirka. Wafdi oo hogaaminaya madaxweynaha dalka Iiraan Ibrahim Ra'iisi ayaa gaara magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Madaxweyne Ibrahim Ra'iisi ayaa safar ku maraya wadamada Kenya, Uganda iyo Zimbabwe ee qaaradda Afrika. Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa sheegay in safarka madaxweyne Ibrahim Ra'iisi uu yahay mid lagu xoojinayo xiriirka dalka Iiraan kala dhexeeya guud ahaan qaaradda Afrika, gaar ahaan wadamada uu madaxweyne Ibrahim Ra'iisi uu safarka ku tagayo. Madaxweynaha dalka Iiraan Ibrahim Ra'iisi ayaa waxaa magaalada Nairobi si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto. Labada mas-uul ayaa kulankooda kaga hadla arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin horumarinta arrimaha ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo weliba xoojinta xiriirka siyaasadeed ee ka dhexeeya labada dal. Safarka madaxweynaha dalka Iiraan Ibrahim Ra'iisi ee qaaradda Afrika ayaa noqonaya safarkii ugu horreeyey ee madaxweyne dalka Iiraana uu ku taga qaaradda Afrika muddo 10 sano ah kadib. Dowladda dalka Iiraan ayaa u muuqatay inay xoojinayso siyaasadeeda arrimaha dibadda, iyadoo ay xusid mudan tahay in madaxweyne Ibrahim Ra'iisi uu bishii Juun ee isla sanadkan 2023-ka uu booqday wadamo dhowra oo ku yaala qaaradda Latin America. Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa iyaguna sheegay in ganacsiga kala dhexeeya qaaradda Afrika uu kor u kici doono inta lagu guda jiro sanadkan 2023-ka, uuna gaari doono in ka badan 2 bilyan oo dollarka Maraykanka. Dowladda Shiinaha ayaa si carale kaga jawaabtay war qoraala oo ka soo baxay shirka isbahaysiga militariga NATO uga soconaya magaalada Vilnius ee caasimadda waddanka Lithuania. Jawaabta dowladda Shiinaha ayaa timid kadib markii shir ay isbahaysiga NATO la lahaayeen madaxda wadamada Japan, New Zealand, Kuuriyada Koonfureed iyo Australia lagu sheegay in dowladda Shiinuhu ay khatar ku tahay danaha siyaasadeed iyo midka amni ee isbahaysiga NATO ka leeyahay qaaradda Asia. Mas-uuliyiinta dowladda Shiinaha ayaa sheegay inay tahay wax laga xumaaday in madaxda isbahaysiga NATO ay ku fakarayaan inay xarumo cusub ka furtaan qaar ka mid a wadamada ay saaxiibada dhow leeyihiin ee ku yaalla qaaradda Asia, taas oo ay dowladda Shiinuhu ka digtay, islamarkaana ay sheegeen inay ka hortegi doonaan wax kasta oo khatar ku ah amniga iyo danaha dowladda Shiinaha. Warbaahinta ku hadasha afka dowladda Shiinaha ayaa lagu sheegay in inta ugu badan wadamada ku yaala qaaradda Asia aysan doonayn ama aysan soo dhoweyn doonin isbahaysiga militari ee NATO, ayna u arkaan inuu yahay isbahaysi khatar ku ah amnigooda iyo jiritaankoodaba, ayna tahay in laga hortago. Waa sida lagu sheegay war qoraala oo lagu soo gudbiyey warbaahinta ku hadasha afka dowladda Shiinaha. Wixii warar dheeriya oo kusoo kordha hadallada ay isdhaafsadeen dowladda Shiinaha iyo isbahaysiga NATO waxaan idinkula soo socodsiin doonaa barnaamijyadeenna iyo wararkeena dambe haddii ay beedmo. Waxaana warkaan ila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Siciid Saxaaf. Intaan dib u kulmayno, waa bahda wararku isku duuban oo meel walbaad caalamka joogta idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.